Iyadoo caalamka uu ka jiray walwalkii la xiriiray dagaalkii ka dhashay waddanka Ukraine iyo Ruushka oo dhaqaalaha iyo shidaalka saameyn ku yeeshay, ayaa hadda waxaa laga walwalayaa in uu dagaal cusub ka bilowdo bariga waddanka Shiinaha oo uu dhex maro Maraykanka iyo waddanka Shiinaha, iyagoo isku haysta waddanka Taiwan. Waxaa muuqata waddanka Taiwan inuu xulufo dhow leeyahay waddanka Maraykanka. Afhayeenka waddanka Maraykanka ee aqal Nancy Pelosi ayaa dalbatay inay booqasho dalkaasi ku tagto. Waddanka Shiinahana waa ay diideen, hase ahaatee si qarsoodi ayay ku tagtay. Taas ayaa walwal abuurtay iyo in waddanka Shiinaha uu bilaabo dhoolatus military. Waxaana laga baqayaa in arrintaasi ay dhab noqoto oo dagaal isu beddesho, maadaama dhoolatuska uu waddanka Shiinaha isticmaalayo. Sidoo kale khuburada caalamka, arrimaha xiriirka caalamka, kulligood walwal ayay arrintan ka qabaan. Marka waxa weeye, Ilaahay ha yasiro. Dagaalka Ukraine ayaa dhibkiisa hadeertaan iyo saameyntiisa weyn tahay. Dagaal kale caalamka ma qaadi karo oo laga yaabo inuu isu bedelo dagaalkii saddexaad ee caalamka oo saameyn ku yeesha bariga, galbeedka, Bariga Dhexe iyo Africa dhammaan. Waxaana laga yaabaa haddaan arrintaasi xal loo helin inay dhibaato weyn keento, maadaama badeecadaha la keeno waddanka Soomaaliya intooda badan uu waddanka Shiinaha ka yimaado, sida caalamka intiisa kale. Ayaa haddii dagaalkaasi u dhaco, waxaa istaagaya badeecadaha Soomaaliya laga isticmaalo ama badeecadaha soo socda ama badeecadaha dalban. Waxaa sidoo kale saameynta kale ay Soomaalidu ku yeelanayso waxa weeye lacagta waddankan laga isticmaalo waxa weeye dollar. Haddii dowladdii ugu weyneyd Maraykanka iyo lacagtii dollarka ahayd haddii uu dagaal dhaco, dhaqaalaha adduunka ayay saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa dollarka inuu aada hoos u dhaco, taana ay keento khasaare xag maaliyadeed iyo xag dhaqaalaha. Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay ka feejignoodaan lana socdaan waxa caalamka ka socda. Walwalkaana waxaa qaba dadka khabiirada ah ee waddanka Shiinaha oo uu ka mid yahay qoraaga weyn ee tafatira journaalka la yihahda Global Times ee waddanka Shiinaha kasoo.